Haddaa maqlaysa, aan iska faxala oo dadka Somaliland isaga wanaagsan oo iska dulqaad badan oo samir badan oo ummaddu isugu wada mid tahay oo waa yaaban yihin. Waa ninkii Liibaan, waa kaa waasho halkaas kasoo qaylinaya buu leeyay. Waa kii berigii xisbiga ku jiri jiray ninkaasi, waa daawanaya. Marka isaga waan arkaa inuu siyaasadiisii saxdaa wato. Mar allaala marka lasoo hadal qaadana anoo idhaha Somaliland waan ka baxay, calamo waa la tuuray, xisbiya waa la tuuray, uma mid oranaya Cirro soo bedel. Hadda calankii waan tuuray oo Somaliland waan tuuray, Waddani waan tuuray oo kuma jiraan odhanaya, waan xanaaqsanaa. Haddana markaad Cirro soo qaada ya waan soo booday. Qorshaanu fadhiya waa reerkan inaan dhiso, reerkan in la dhiso, guriga inaad dhistaana de waa in gurigii marka hore loo helo baloodh. Baloodhkiiba bartaa yaalla. Markaa anna guri baan doonayna inaan dhisno. Ninka baloodhka carsha carsheeya markaa bur baan soo qaadanaya. War haddaba dhinaceed tahay, xisbi ma tiid, adduun kale ma tiid, farsame kale ma tiid. Cira marka lasoo qaadana bur baad soo qaadanaysaaye, xaasiya dee haddaba maad xisbiga ku biirtid? Ma ihi anigu xisbi, dee xisbi maan ahay inay reer baan la doonayo kursiga markooda. Xisbiya xisbiya waxaan ma fahansanay. Nus baloorka bartaa i yaalan doonaya inaan dhisana, te haddaad iga carshayso ka waran. Waxay la soo hadleen niman waaweyn oo Garxad samaysaa, Ciro ka kale may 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 may. Isaga cidaan haynin nima gaadhsiin karta meesha. Waana run oo sababtaan idiin sheegaya gulwadana gulwadaa la colbaan. Ninku waa nin ummadda midaysan karo qabow. Isaaqoo dhanna shaki buu ka qabay Garxajiska oo dad sasayo, qaylinayo, wax cunayo, wax jiidayo oo qaxoolajigaa wax xun kharibtay. Markaa ninkan dhoola cadaynaya, qoslaya, smoothka, suudka xidhan ee diblomaasiga, the only way gurigan ku riyoonaya lagu dhisi karaa waa isaga. Haddaa maqlaysaa, the only way gurigaa lagu riyoon karo ninka ina gaadhsiin karaa waa ninka dhoola cadaynaya, siyaasiga diblomaasiga ee dadka u yeedhanaya, maadaama afarta koonaba dadka naga fadhiya. Iminka rag badan haddaan raaci lahaa markii Muuse ina laaye laaye na odhan lahaa aan dagaal tagno. Dabeetana intii Dhulbahanta ku dhacday waa kii Cirra ka badbaadiyey, yidhi siidhiga qaato, yidhi dagaal buu doonaya ka seexda, waa kii Muuse Dhulbahanta ka soo helay. Nin kaloo Garxajisiisa ameerkaama yeeshee inuu mar tanaasulo isagoo 40 cod haysto la boobay. Nin kaloo Garxajisiisa ameerkaama yeeshee. Markaa ciddaan wata lafteeda baloorhkaan garanayo inaanu baloorhkaygu ciid ahayn, aanu gurigu dildilaacayn waan ogaa. Inuu baloorhkaygu meel wanaagsan oo wajahada ku yaalla waan ogaa. Guriga markaa iskama dhisteen ama inaan talakan iska soo fadhiistaan guri baan dhisaya, aan duduma dhisaa markaa igu dul dunta aniga. Marka guriga aan waxa la diidiyeyna waan garanaya halka loo socdo. Marka qoladii lahayd diiban waa gulwada ciraayo. Marka Ciro lasoo hadal qaado u waashaa. Haddana dhinaca lala dhinacuu socdo dadku way fahmi waaye, cidii fahamtaba waa la waayey. Waxay fahma uun dhalinyaro iyo haween. Codkana dhalinyaro haween baa haysto, cid kaloo maanaa u baahnaa. Shalay yay shaqaynayay, yaa shaqaynayay, yaa Ciro u shaqaynayay, yaa sanaaduuqda keenayay, yaa diiwaan gelinayay, yaa qaadayay, yaa lacagta bixiya. Dadkuba waa haweenka iyo dhalinyarada. Nacalaa shaytaan ku yaal. Ninka intaa haystaana dadka madaxweynu ka yihi. Wax kalaba ma baahnayn. Dadkay fahmi waaye iyo ka xisbi fadhiya iyo odayga meel ka hadla iyo ka meel kala jooga iyo waar waxaaba shaqaba iyo waxaaba wax allaale waxaasba ima muuqdaan. Jamaahiir dhalinyaraa markaan arko laandheer un baan noqdaa. Qorshahiina waad haysataa, meel wanaagsan baad ka haysa, soco. Haddaba marka wixii oo sidaa isugu fadhiyo Ilaahay khayr ka dhigay oo guddidu dhankeedii ka shaqaysay oo dee shaqo wanaagsan wado oo xaajigii aan aaminsanaa kursiga inuu keenayana isagu beerihiisii iyo isbahaysigii u dambeeyey xisbiguu dhiibiyo, dee qorshayaal qurux badan isagu wato tii lagu yaqaanay ayaa ummaddii hareeraha fadhiday. Dee ninba taagtaa, ninba tamartaa, dee ummaddii afarta koonaba xisbigii dee taageero ka gasho oo ay qeybta weyn la istaagto. Ilaahay mahadee ka gaadhay. Markii reerkaan helay, qodobka kale ee labaad een ku dadaalayay wuxuu ahaa inaan xadhkaa xaqaaxolojigaa burburiyo oo ummaddani walaala noqoto oo halka carqaladu ka imanayso aan tilmaano in Somaliland yar kharibantay, in la saxa u baahantay, in deegaanadii Habar Jeclo wax ka dhisi yihiin, kuwii Gadabuursi wax ka sii yihiin, ummadaha kale wax ka sii yihiin. Ila ummaddaanba waa laygu diraye 94, 35 sano jamhuuriyaddu dhisantay. Ummadda waxa la yidhi Garxajis waa dadku cunaya.
Manaan cunayna, waa anigii muwaadinka ee Jamhuuriyadda barakaysan markaan soo dhoofay. Hadda xasuusta sheekada dib ugu noqda. Ummaddii waa laygu diray. Waa nigan yarowga tegay, habartan laga ashkatoonayo u tegey. Waa nigan halkan tegay ee Garxajiskan faqashka ee Soomaaliya geynaya iyo Muuse Baylod u tegay, iyadana UCID iyo Waddaniba lasoo burburinayo. War dadkii ummadda igu diray doonaan dadka ku diraana dambi baan lahaa, walaalayaal. Waa nimanka maanta qaqaawan dadkii ummadda igu diray iyo xula iyo waxay wateenba. Inankahin suuqii uu ka baxay, Siciid Sulub suuqii uu ka baxay, Muuse suuqii uu ka baxay, Qaaxoolaji way dhimatay, Calan Cas way dhimatay, Cabdiraxmaan Oday wuu dhintay, Cabdiraxmaan Dheere wuu dhintay, Oday Xaaji Cabdiwaraabe wuu dhintay, Allah yarxama. Siyaasadaasoo dhani way dhimatay. Ma yihi ashkhaasaa dhimatay oo dee Ilaahay shar iyo dhimasho iyo caafimaadkooda ha dheereeye, laakiin dadkaasoo dhan philosophigoodii way dhimatay. Ummadda isku waxay u kala sheeg sheegaya ilaa carruurtii fahantay, iyagoo gacmaha Burco isugu duubaya, iyagoo le reer Sugulow kaca, Muuse Cabdallahna soo dilay. Ilaa shalaya u dambeysay waa laydinka qariyeeye oo maayirka Baashi baa qariye. Wuxuu yidhi odayaasha reer Sugulow intaa kacdaan ceel qoda. Ceel baanu shalaya u dambeysay soo aasnay doorashada wax yar horteed, berked daroor disheeda. Hadda dhalinyaro caadi dhegeysta, si wixii qooshkii daroor ee laysreeriyan jiray dib loo bilaabo. Ilaa khayra siiya maayirka daroor baa inaga dhameeyey oo soo qorshaha soo dhameeyey. Haddana mar labaad ina qodax baa la diray, waxa la yidhi reer bay soo shiiday dhe, dadkaad leyrka u geyn jirto darooryo meelaha maro dadka madaxa isu geli. Haddana guddi beenaa la samaystay oo digadaan ka dhigay qurba joogta intaan lacag ka ururiyo aan ku kala sarrifaan idhaa ka daba hadla. Iyadana waan eryaday oo banaankaan wada geliyey. Ninkii siyaasadda ka soo istaagana fallaagay carruurtayadu ka dhigto, fartuun bay igula fiiqeen. Fariidada idaacadda jooga ee dal walba daawanaya iyaguna fartay nagula fiiqeen. Tii ugu adkayd waa markuu Muuse yidhi waan degaa. Mustaqbalkii iigu waanlaa waxaan dhowr sano kasoo shaqaynayay, taan ku waashay ee uu iigu kululaydoo Muuse igaga jaray waxaan dembi galayba waxay ahayd markuu yidhi ururaan keenaya. Aan ku dhuftay qoladii madaxtooyadan idhi ururadu maxay tahay? Niman adag baan meesha ku lehay. Saana inaadan ii sharax, waxaad ii sharaxdaa qorshaha ina Biixi ururka ka leeyay, qorshaha ina Biixi ururada ka leeyay ii sharax. Ile waa kan jeestii ciyaaray ee yidhi waan degaayey. Waxa uu yidhi waan degaa, ii sharax. Wuxuu yidhi Habar Yunis xisbi bay haysataa la yidhaahdo Waddani. Haddii aynu Waddani la tartanno tareed buu ku jiraa oo ninkii Faysal codad fara badan ma hayo, wuxuu la degi karaa ma jirto. Somalilandna waa kacsantahay, wax fara badan bay fahansantay qorshayaashii oo gobolkii Awdal sida qaran ku dhisay waa ogyahay la wada leeyahay baa dalka ka bilaamato ka socota dalkao dhan. Habar Jeclo dhexdeeda ka socotaa maca dhalinyaradii miidiyaha Bishaaro Fariido iyaduna barnaamijkaasa u daadiyisay markiiba oo dadkii markiiba iga daba daadihiyey taxaanad ahayd. Waxaa ku jira Ciise Riyoolo, Habar Jeclaa dadkii ugu horreeyey, Injineer Rashid tiim baa WhatsAppyad iyo miidiyaha carruurtii Habar Jeclaa la galay. Xaggan Gadabuursiga dad baa ka kacay deegaan walba. Marka wixii baa laysku fahansanya, waa laysku tooso, gambar baa laysugu soo fadhiista. Wax allaale waxaan kasoo shaqaynayin bu isna gambar mar udhaatay igu soo fadhiista, wili ururadu furan. Marka ummadda meesha fadhida ururada waxay moodaysay wax fududoo caadiya. Aniga laftigayguna waan ambado, waan haftay markii koowaad. Waxaan waaxay ujeedadii ilaa ururadaa soo horeyso sharcigoodu muu dhammaano, laysan laguma dul bixiye, ujeedadu maxay tahay? Niman Hartiyo arrintan kala shaqeeyey oo qayb ka ahaa oo Dhulbahantaa baan ku dhuftay telefoon oo Muuse aada isugu dhowiyey. Waxaan idin inaad ii sharax bahaa Dhulbahantaa iyo aniguna waaga aad baan isugu dhowey, aad dad aada isugu dhow baan ahay. Wala dee been waa xaaraana, beenta lama sheege. Liibaan iyo Hartigu aad bay isugu dhaweeyeen oo dee nin xanaaqsan baan ahaa, iyaguna dee dad xanaaqsan bay ahay. Xanaaqa isu kaya keenay iskaashatada xanaaqaanu ahayn labada iyaduba. Deetana ninkii baa yidhi nina wax ma kuu sheega saani haa suu yidhi Cirre isku ilow. Saan wallahi inaanaan yeelaynin. Markaasuu yidhi yaa kula dagaalamaya? Nin Ismaaciil Carraabaa la tuuraya, nin Muuse Carraabaa la keenaya.
Habar Yoonis badhna way dabaaldegaysaa, badhna ku celi. Habar Yoonis badhna way dabaaldegaysaa marka xisbiga la tuuro, oo waa team Gaboose. Badhna way xanaaqaysaa, Ciidagalana uu dawaqaya, dhinacu raacaba garan maayo. Faysalna waa loo soo celinaya. Marka doorasho Muuse uu helo doorashadii, haddaba maqlaysaa, markuu issharaxo oo la ydhaa kaalay madaxtooyadii soo gal, waxaa imanaya Gaboose, Ismaaciil Carroo dhan baa ka codaynaya. Cadhadii waxay u tegayaan Muuse Biixi Cabdi, Muusena madaxweyneu noqonaya. Maalinta commissionku ku dhawaaqo inuu waayey, muxuu ahaayey, Ciro, qayb dhan baa gelaysaa. Waxaa laydiin diyaariyey ganacsatadiinii beelweynta Garxajis iyo niman waaweyn oo siyaasiyiina oo magacyadooda aanan Xusein oo beeshiina ayaa la diyaariyey, oo qayb ka aragtida oo aaminsan Ciro inuu waktigiisii qaatay. Dadka adigaa waalan oo jaha waalan ku jira. Ninkan waktigiisii iyo timekiisii waa finish oo wuu dhammaada. Waxaa ninkee waktigiisu dhammaada? Waryaa Liiban baani tullaayo tacabkaabe, war waad khasaarta. Ninkii maantuu god adag oo khariban kuu degay, oo waa runtaay, adiguna caaqilkii xaafadaada hayde. Marka uu yidhaahdo Ismaaciil Carraa soo baxay, Muuse Carraa soo baxay, Ismaaciil Carrana way dhaceen. Dee reerkii xisbi unbaa ka dhacay, xisbina wuu yimi. Wixii waa xisbi un. Dee maxaa Garxajis oo la dagaalamaysaan baa la yidhi. Oday Muuse Cabdallah baa dhaco, oday Muuse Carraa baa idiin soo baxay. Habar Yonise maxaad la qaylinaysaa? Waa sida Muuse qorsheeyey. Ismaaciil Carraa dhacay, Muuse Carraa soo baxay, ina kaba weynankiin iyo doorashada la gala. Laakiin maxaa la xidhay? Iska daa Garxajisnimadii, Habaryoonisnimadii Muuse sheegayey baa wasakh la dhex dhigay. Faysal la soo celiya baa la yidhi oo keena. Dadka kale waa lagu shaqaysanayay. Doorashadan aynu maanta gelayno waxaa gelayay Doctor Gaboose oo Ismaaciil Carre xanaaqsan yahay, Faysal Cali Waraabiye, Muuse Bixi. Dadku waayo haddii Ismaaciil Carre inta yaacaan ay galaan Faysal, waa la deguu, waa dhacay. Hadday Muuse siiyaanna waa madaxweyne, Gaboosena maba siinayaan. Do you think you are stupid? Ile waa tan xanaf la dhex dhigay reerkiiya. Gaboosena siin maayaan. Liibaan markaa yuu u yahay caaqil. Waxaanaan ka shaqaynaynaa waa iyo guddidan jirtaa yay u jirtaa. Dadku muxuu yahay marka? Yaa la raacaya? Adagud ayuu raacaya, anigu yaa raacaya, ummaddan iyay tahay. Waxaan qaylinaya, maxaa la soo qaylinaya marka? Maxaanu nay? Xaggeen raacayna anagu? Who, where? Haddaan idhahdo Muuse Carrow see u hesheen, dee anigu reer ma caaqil Garxajisa maan ahayne, Muuse Carri Ismaaciil Carruun baan la kala safta. Do you understand? So it was hard decision. Decision runtii adag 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 bay ahayd. Deetana waxaan idhi haddii uu soo saaro, waxa la yidhi yaa dagaalamaya? Dagaalku waaba effective. Ninkan waa layuu dagaalamaya? Ma nin Muuse Carraab la dagaalamaya? Waa anigaa laga hadlaya. Guddidani maxaa iya waa ku dhex dabaqaysaa in Cirro ma aqbalayo, Gaboosena waad aqbalaysaa. Team Gaboose backup u noqdana waa la diyaariyey, oo ganacsato ka kooban, oo mujaahidiin ka kooban, oo siyaasiyiin ka kooban, oo philosophy, mabaadi adag oo hoosoo dhisan ayaa maca gobollada laga diyaariyo Garxajisa. Waa markii tareedka ugu weyn uu dhexda Garxajis ka adeegsaday inuu entire systemkii aan dhisaynayba Muuse Biixu yidhaa shutdown. Maxaa yeelay ayidina magaalada ka seexo, waan degaa, chesstii waa la ciyaaray. Maalintuu soo fadhiistay wuxuui chesstii waan ciyaaray. Waxaan haddii chesstu kuu shaqayso ina Biixo, idaacadda intaan kaa xidhaan waddada kaa maraya. Waayo waxaabay ahayd ba destruction, self destruction. Maxaa kale bannaan de walaalayaal? Markaa xalka kale bannaani muxuu yahay? Xalka kale bannaani, de xalka bannaani waxay ahayd halkuu xaajiga istaagay inaan istaagay, qofa caqli laba istaagay, wax khayru sharciya yaan la keenin. Waaba laga yaabaa inay xisbigiiyo dadkan aanay fahamsanayn qorshaha, laakiin anigu waan hayay wuxuu naayaddu waxay tahay. Xalka bannaani waxa weeye bil bay kala horeeyaan, leesanna leesan laguma dulbixiyo, waa dead end. Taa waxaa igula dagaalamay dhammaan inta xisbiga ku jirta, madax dhaqameed, Odayaal, dhalinyaro, qurba joog, alla dhalinyaro kuma jiro, astakfirullah, iyo qurba joog. Dagaal weyn oo culus baa laygula gala. Waxiise nin qarsada baanaya ha u bixin. Handbrakeaan xidho, jiqiiq, gaadhigayga waan iska jiitay, ilay dan baan leeyahay. Handbrakeaan ka xidhay, shaqadaa tan kama leeyahay. Waxay kacay dadkii kici jiray, dhalinyaro leh, ee maati leh, ee haween leh, qurba joog leh, ee ummadda dee intaa waxna codaysa, waxna samaysa, waxna kicisa, waxna fadhiisiisa, jamaahiiroo dantooda garanaysa. Intii baa kacday, intii baa dee danahooda ka adeegtay oo diiday sida wax loo wado. Kalifaad baanay ahayd in la isqasbo, iyadoo loo dulqaatay carruurtii la dilay, haweenkii la dilay, wixii ciniyaa lagala baxay ummaddii. Kalifaad dhibaatay ahayd. Maanaan rabin culays, maanaan rabin colaad, maanaan rabin buuq. Kalifaad bay ahayd badheedh cada oo ummad dhan lagu baabiinayay, iyadoo weliba lalaayo dul qaadatay, haddana la yidhi qasab labaad, iyadoo weliba tanaasusho 2017-kii. Marka ama odhanaya qabiil baa waxa geystay, ina Biixu ahaa. Kalibaad khariban buu ina Biixi waqtigaa geystay, waa historygii. Marka danun baa kaliftay, igamay ahayn xumaan ka abuur ummadda meesha taala. Damaca kursigana ceeb maaha ummaddu inay doonto oo ummad hanlaa doonato, sida Habar Jecliyo Habar Waloo kale iyo reerkaygu saaka han yeeshay, kiina way heleen damacii. Waxaana reer maaha, Siiraanyana reer muu lahayn markuu helay, tan maantana reer ma laha, tii Cigaalna reer ma lahayn, tii Axmed Siiraanyana reer ma lahayn. Laakiin reer waliba wuxuu ku dadaalaa un madaxweyne iyaga inay mar helaan say u nafisaan. Wuxuba waa karaar jabka, reerku waa biyo baxa, waa nafis jaalayaal. Markaa qorshaha kale yaallaa waxa weeye waddadii haddaba aynu maraynay iyo laynkaynu haysanay dariiqadaasay ahayd. Waxba yaanan qisada idinku dheerayn, hadal badanna haame ma buuxsho. Buuggii dee dhammaad buu leeyahy. Buuggaa aan soo waday taana waynu diidnay. Ilaah iyo waxa weeye dadkii khayrka qabay Habar Jeclaa lasoo dira. Inaanan shar wada ahayn, oo aanan culays wada ahayn, oo aanan mushkilad wada ahayn, oo aanan adduun iyo qarash iyo magac iyo maamuus midna doonaynin. Ninkii dhegtaana ka maqli waayo wax, dhegtaana ka maqli waayo wax, inamadii wuxuhi buurta ka dega. Dhammaan dadkaa wada fadhiyana ninkii dejiyey aniga weeye. Inta uhda og baana og, inta uhda og ayaa og. 75% haweenka qurba joogta ayaa maalgelinayay, 75%na dhalinyarada gudaha ku jirta ayaa ciidan u ahayd iyo jamaahiir. Soo noqon maynaynu nidhi, yeeli maynaynu nidhi. Maantana aayar ha layska dego markay Habar Jecla hadasho, dee waa go-aan adag. Aniga iguma adka. Anigu waxaan doonaya, anigu buuggaygan aan wato buugga liad, waxaana diid, waxaana yeel, waxaana ku soco, waxba ay qoran aniga. Markay Habar Jecla tiri dega, dee tayda buuggayga ay ku qoran tahay inaan khayrkii waddadii dariiqa hayo, waddadii guusha aan ku socdo. Markay Habar Jecla tiri ka soo dega, de waxay ii sheegtay doorasho isa saara, waxaan kusoo degayay. Markaa doorasho doon baan ahaa. Markaan fuulayeyna Muuse Carre, Ismaaciil Carre inaan la isku diraan diidana, iska daa Garxajis kale iyo nolol kaloo noo taalle. Reerka iska daci raaba waayaba, ummadda reerka dhexdiisa baa isnacday. Inaanu gaboos xelayna de adiguba taagow automatically daana nin laga guulaystana waddadaasaan ka baxaya. Ismaaciil iyo Carre iyo Cidagala toona ma aqaano, waddadaan iska tegaya. I'm lost, loser baana, waa inaan iska dhaqaajiyo waddadaas ka maro. Laakiin intaan taasi dhicin waa inaan last optionka u dambeeya ku dagaalo. In la guul daraystaa noloshay ka mid tahay. Laakiin hadda soo maydaan maqal. Markaa taasina go-aankaasay ahayd oo degaan idhi, sharwado maan ahayn, qabyaaladu maan jeedin, qorsho maan jeedin. Qofkii koowaad ee aqbalay ummadduba yaabtay taasay ahayd. Unconditional bay ahayd. Condition kuma xidhnayn, adduun kuma xidhnayn, magac kuma xidhnayn, maamus kuma xidhnayn. Dhalinyaradii baan ayad la dejiyo ordo kala rawaxa maqaaxida inoo rawaxiyo, danteennii baan gaarnay. Waxay maxaad ku aaminaysaa? Waxaana qolada Habar Jecla la yidhahdaa wixii ay samayso dhaqanka Habar Jeclaan aqaanaa baan idhi, nin qabiiladana ku xariif aha. Habar Jeclo wixii ay tiraa waan qabanaya, waan qabanaya. Go-aankay gaadhana way gaadhaa, markay ku burburinaysana way ku burburinaysaa, markay ku dhisaysana way ku dhisaysaa. Doorashada isasaarka Habar Jeclo iyadaa magaceedaa dul saarane saydaa ku qaato. 35% shacbigii taageersanaa ayaa caada qaato, lacag baa lagu siiyey, hayaay cadda gudiye ciraa lacag ku siiyey, qarash baa lagu siiyey, xoolaa lagu siiyey. Shalay waxay igu haysteen 40% oo odayaal iyo madax dhaqameed.
Iyo ragga intii waaweyneyd ayaa igu haystay, maxaad buur koraysaa, sharwadow, dagaaloogow. 40-kii baa isbedelayoo maatidii iyo shacbigii iyo haweenkii, carruurtii ayaa dib iigu soo jeestay 40%, 60 dee wax fahmaya mooyaane. Horta mashruucii igu adkaaya reerka dhexdiisa kaasuu ahaa in 40 igu qabsaday intii waaweyneyd iyo guddiyad iyo dibadiiyo dee qaylo iyo buuq layga daba tuubana ah. Dan baad leedahay Liibaan oo buuggaagaa ka leexan, ma buugga dowladda iyo Somaliland iyo Isaaqoo dhan uga leexan weyday ayaa 40 xaafadiina uga leexanaysaa? May, taada hayso. Buuggii dhallinyaradana waxaan idhi, Liibaanow, ma buuggaad uga leexan weyday Somaliland ee madax dhaqameedkii iyo guddidii iyo ummaddii uga leexan weyday markaad buurta samaynaysay ayaa maanta iyadoo Habar Jecla ku keentay doorasho isa saara, waxaad meesha u fadhidaanatay 80-kii cod inaad isqabadsiiso, reer kala midayso, doorashada intaan la gaadhinna wuxuu miiska iswada saaraan oo wixii aad ogeyd aanay wixii ku noqonin? Go-aankana qaado. Leadershipka iyo hoggaankuna kama soo hadho go-aanada, ina isagoo marna kulayl u qabto, marna qabow, laakiin aad saxiixi karto ood go-aanada qaadan karto. Jamaahiirtii buurta saarnayd baa qac, annaga Liibaan baana qac xoogay qaca ka yeedhay, laakiin dantoodaa ku jirtay. Dadka xanaaqaya, dadka dhinacan u jeedsanaya, dadka dhinacan tegaya, dadka waa loo taliyaa. Madax baanu ahaa, caaqil baanu ahaa, guddoomiyaan u ahaa. Way xanaaqayaan iyo way qoslayaan, taladooda looma eegayo. Taladooda waxaa loo eegayaa wixii u dana ee anfacaysa. Dadka lama dhegaysanayo. Talada odayaashu hadday qaldanto lama dhegaysanayo. Ta salaadiintu hadday qaldanto lama dhegaysanayo. Waxaa la dhegaysanaya dadka maxaa u dana. Positionka hoggaanka iyo leadershipkana maba qaadan karti haddaa dadka wixii u danaanad u go'aamin karayn. That's lack of leadership. Marka go-aankii leadershipka iyo hoggaanku waxay noqotay inaan hado waa la degaya. Shalayna waxay noqotay waa la koraya, waa la degay. Wixii ka dambeeyey go-aanku maxay noqotay? Dee inaan iskaba tago. Markii la degay 4 bilood baan maqnaa, haddana laba kalaan ku darsaday, 6 bilood. Waxaan jarayay connectionka u dhexeeya buurtii iyo qayladii si arrintii xisbiga iyo odayaashu iyo ummadda kale usoo kacdo. Waxaan iska tegay dalka Gadar 40 habeen, waxaan kale dal kale, waxaan tegay dal kale, waxaan tegay dal kale. Waxaan jarayaa connectionkii xasaasiyadda dagaalka ku salaysnayd iyo cunadkii. Waxaana markaa space usoo baxaya caaqiladii, madax dhaqameedkii iyo xisbigii ayaa position u banaanaanaya. Waa gaab. Waa inaad markaa dadweynihii uga aad buurta ka keentay uga tagtaa xisbiyadii iyo madax dhaqameedkii oo aad tiraa hombro badweyntan kale. 30-kii igu xanaaqsanaana waa inay soo ilaabaan, 60-kii wixii la fahansanaana waa inay dee taageeradoodu bartiisay fadhidaan. Marka waxaan qaatay mute 3 bilooda, from dagaal to gap. Dadkii oo banaankii sidaa u waran baa dee xisbiga bartiisii ka istaadha, ila waqti ololaa baa la gelaya. Madax dhaqameedkina bartoodii ka istaadheen, ummadduna bartoodii ka istaadhato, ummadduna bartoodii bay ka istaadhato. Saaka shakigu wuu baxay. Garxajis iyo Arab waa walaalo, Garxajis iyo Habar Jeclana waa walaalo, Garxajis iyo Subeera walna waa walaalo. Hargeysa waa dad mida oo walaalaa, Burcana waa magaalo mida oo walaalaa, Gadabuursi iyo Ciisana waa walaalo, wiil iyo abtigii. Sideedda Gadabuursina waa mid oo waa walaalo. Arabna waa mid oo guddi buu leeyahy. Garxajisna waa mid, maaha Isaxaaq, maaha Ciidan Gale, maaha Habar Yoonis, maaha dan horgala leeyahy, maaha nin xillo doon, waa G36 Somalilander. Walaalayaal, Garxajisow, dhalinyaro, shacbi iyo maati, wax waynu tuuraynaa, waxna waynu haysanaynaa. Missionkeenii wuu dhammaaday. Mashruucii ku salaysnaa mucaaradada, qorshayaasha iyo brogramka filin dhammaaday. Tigidh anigu uma goosan karo, idina ha u goosanina. Qabiil walba qorshaha uu filinkiisa ku helayo Rag baa ku helay qaaxology in Garxajis Habar Jeclo la isku diro, in ummadda la kala qoqobo, in Arab iyo Garxajis la kala ilaaliyo. Rag baa xukunka ku haystay. Qof walibana waa bey-adda iyo ummadda laga dhigo. Madaxdii calaan casta ahayd unbaa intan yari bartay. Waxay isku direen Garxajis iyo ummadda kale ka soo horjeediyey. Anna calan cas iyo ummadda Somaliland oo iska soo horjeedaa ayaan doonaya inaan ka tago. Saaka Garxajis waa mid. Annaga iyo Habar Awalna dad walaalaabaano. Suldaan Xasan baa nagu hogaaminayay iyo Ayaanle Boqor Cismaan oo Buurmadow iyo guddida beelweynta Habar Jeclo iyo guddida Garxajis iyo guddida Habar Awal way wada socdaan. Guddida Gadabuursi iyo Dhawel iyo Ciise iyo boqorada Gabooyo iyo kuwa Arab iyo kuwa Kishe iyo kuwa Gabooyo, kuwa Garxajis, intuba waa meel bay wada socotaa. Shacbigana waxaynu ka rabnaa dad meel wada socda oo walaalaa oo wada jira. Casharkan dheer waxaan Garxajis ugu sheegayay ee aan idinku tafsiirayay dal iyo dibad, dhalinyaro, shacbi iyo maatiyo, mashruuceennu wuxuu ahaa inaynu sida dadkuun dad walaalaa noqono, walaaltinimadaana ku sharaxno hal qof oo sida Siiraanyo Habar Jeclo u sharaxday, Cigaal iyo Muusena Habar Awal u sharaxday, Gadabuursina usoo sharaxeen Daahir Riyaale, aynu madaxweyne magaceenna sheeganaya isaga reebno badownimada ah. Garxajis weliga wax ma xukumin. Saddex qodob baan markaa idinkula dardaarmaya. Mashruuceennii mucaaradnimadu wuu dhammaaday ee dad walaalaa baynu nahay, dad walaalaa oo reer Somaliland oo calana. Maalintaan cadhooday ee mashruucan bilowday, calankaas ayaan tuuroon huwanaa. Anoo idinka anbabaxaya calankaana waan idinka tegaya. Maalintaan idiin miyaa Isaaqa ayaan idinku lahaa, saakana Isaaq midaysan baan idinkaga tegaya. Maalintaan idiin imi Garxajisaan kursi u dhoweyn ayaan ahaa, saakana iyagoo loo dhaarinayo 15-ka December ayaan ka tegaya. Maalintaan idiin imi Gadabursi wargaara Garxajis looga sheegaya, Habar Jecan wargaara, Arabna wargaara, Habar Awalna wargaara, qaaxolaji baa taallay. Haddii waxaa idaacadda Radio Alcadaala wax aastay, waxay aastay nidaamka qaaxoolajiga, qoqobka iyo kala qaybsanaanta ummadda. Cid kastoo qayb ka qaadatay waanu hambalyeelaya. Waxaanu hambalyeelaya cidda ummadda badbaadisay, madax dhaqameedka beelweynta Garxajis, oonu in badan isa soo qabsanay. Ciidamadu markay dhinac u wada dagaalamayaan, ay rasaasta dhinac wada ridayaan, waxay isaga dhacda xabad, waxaana la yidhahdaa friendly fire. Guddida oo guddoomiyuhu u sarreeyo oo guddida kan wixii aanu isa soo dhex marnay, waxaan idin leeyahay, war waxay ahayd friendly fire. Hurdo iyo soo jeed fara badanna waa jiray, asqaduna way iska fara badnayd. Guddida waxaan leeyahay waan idin salaamaya, caaqilku waxba idinma qabo. Kuwa xisbiga een dhaliili jiray ee dhukdhukuranay wasiirada muxuu ahaa suudharka xidhnaana, war friendly fire bay ahayd, isdiiriya oo iskulkulayliya oo ala dhiigga ala dhiiggaan idiin daarayay. Ciidamaduna markay dhinac u wada socdaan, rasaastu way isaga dhacdaan. Kii dhaawaca waxaan leeyahay Ilaahay ha ku dhayo, balastarna doono, qarashkiisana anaa bixinaya. Madax dhaqameedka wixii dhaawaca waxaan leeyahay, war ciidamadu markay dhan rasaasta u wada ridayaan, xabad baa isaga dhacday, dhinacun baynu wada soconay. Wixii rasaasay aniga iga kiin dhacay waa cafis, wixii dhankiinaana idinmaba haysto. Dan baan lahaa. Markuu ninku dantiisa gaadho ee uu dantiisa iyo mishankiisu fulo, dee cidna ma haysto. Markaa waan miirsaday, ma maqlaysaa? Idinkana waxaan idin leeyahay cafa allahu camaa salaf. Somaliland intii jihada u socotay intii jihada u socotay intii iga cadhootayna, war walaalayaal, dan baan lahaa. Inanka Kaahin baa shalay Burco labada daamood gacanta u duubayey. Muxuu lahaa? Siciid Sulub baa doonayay Burco labada daamood inuu gacanta u duubay. Dantu lahaa maxay ahayd? Haddii marmarka qaarkood ay ku qabataan anoo gacanta reerka iyaga u duubaya, hayaay Garxajsaw. War walaalayaal, kursi dayda bay ahayd inaan midnimadooda helana, dee darajadiinu inay soo gaadhaan bay hayde. Yaan la isu qabanin, waa doqoniimo hadday isu qabataan. Hadda soo maydaan fahmin, yaan waxba la isu qabanin oo dee igu qaata. Mar haddaynu Cigaalna ku qaadanay, Muusena ku qaadanay, qaxolajigiina ku qaadanay, amuurihii kalena ku qaadanay, waa intaa. Midna waan idin leeyahay dardaarankan caawa Garxajis kaga tegayaa dal iyo dibad, midna Ciraan kaga tegaya, midna idinkaan idinkaga tegaya, mid idinkaan idinkaga tegayaayo. War waynu faan jeclayno, in badan baynu faannay. Isaaqna faan waa inagaga dida. Saaka faan Habar Jeclaa iskale. Dalkaasoo dumaya iyadaa badbaadisay oo buurtaa in ummaddaasi isku layso kala badbaadisayoo Faan Habar Jeclaa inay faanto saaka ay tahay. Sanduuq baa la galayoo 140 buurtaa inaa cod kala soo degtaanna oo guushaa ina Cirana Habar Jeclaa iska lehe. Faanka Habar Jeclo yaan saaka lagu qabsanin, gurigoodu u sugnaaday. In kursigiina laydin saaro, faanna aad daydaydaan. Labada horta haddaa isku heshaan waa midku Isaaq inooga diday. Waan idinkala dardaarmayaa media, TikTok, dibad, gudo, magaalo, madax dhaqameed, odayaal, salaadiin, culimaa uddiin, yar yar iyo waaweyn. Reer muxaafid oo kursiga xukumaa hadday faanaan waa khalaas. Faankeenana far baa ku taagnayn oo Isaaq oo dhani waa didaan, dhulkaan ugu badannay, dadkaan ugu badannay. Dee ummaddii kale markaa difaac bay gelaysaa. Saakana markaa faanka ninkii lahaa ha loo daayo oo beelweynta Habar Jeclo ayaa waxay ku faanta u mudnaata. Muuse Cirana inay kursiga saarto, codka ugu badan u keento, hiil inay u noqoto ummadda Somaliland iyo calankana inay badbaadiso. Faan maanta Habar Jeclaahe. Mucaaridadna anaa mucaarad ii taqaanaan oo 7 sano aan nasan, saddexna xisbiga ahaa waa 10 sano. Ilmihii maalintaa dhashay waa 10 jir. Mucaaradadna Habara Walbaa le, Ina Abees baa le, Ismaaciil Yaraa le, Ayaanlaa le, Suldaan Xasan oo beradiisii laga barakiciyaa le, Subeera Walbaa le. Mucaaridad waxaa la yidhahdaa marka baradaada lagugu shiidayo ee kii aad la dhalatay tiraa waad khaldantay, isna ummaddii kaa kaxaysto. Waa la daguudii calaamadda igu haysatay. Mucaarad baanu soo ahayn mucaarad. War mucaaradnimadana Subeera Wal baynu u daynaynaa, hadday microfontay iyo hadday fanaantay iyo hadday waxa weeye gabiilay lagu eriyado iyo hadday saldhigyatay iyo hadday xamarjitay iyo hadday ayaanlatay iyo hadday sidiiq dhamatay iyo hadday bahalkii tay. Waar waxba maynaan mucaaradan inagu iyo reer wax doonayo magac inay iska maydhaane. Ina mucaaradadna Subeera Wal baynu u daynaynaa. Labada position haddaad dadka ku qabsataan waa dhimateen. Abaalna Gadabuursaynu u daynaynaa haddii laynagu eedeeyey oo aynu mar ku dhacnay oo Daahir Riyaale qaar innaga ahi durbaan u tumeen. Gadabuursi waxay dhahen Garxajis mar bayna ilaaliyeen, waxoogay codana nagu tuurtuureen, Cali Sanyare iyo Dhoolla Yare iyo qaar halkana iyo Siciid iyo waxoogay. Gadabuursina waa soo celiyey, abaalna waxay u celinaysaa oo aad siinaysaan waa Gadabuursi. Waa niman abaalka celiya. Habar Jeclana waa niman ay u sugnaatay oo taa iyagaa sameeyo, taa iyagaa sameeyo, taa iyagaa sameeyey. Haddaad aniga tiraahdo khalaas, markaad banaanada joogteed mucaaradka, annaga hayaa taayadii way qaadnay, ummadaadaad ku hagaajinaysaa, moraalka ugu dhisaysaa. Saaka ayaanu u dhisaynaa moraal, dalkaba inagaa xukunne. War wixii weyna hagaajiyey ee dalka sameeyey ee faani karaa waa Habar Jeclo. War wixii abaal soo celiyaana waa Gadabuursi. War wixii mucaaradada dalkan lagu dhisay ee Muuse lagu dejiyeyna waa Subeer Awal. War wixii gobonimana Gabooyaa iskale. Saldanada boqortooyada ee birta iyo technologyga iyo casriga, Boqor Daakir iyo Ina Iimaan iyo Barkhad iyo qaar kale oo badan, Bahweynta Muuse Dheriye iyo Madhibaan, gobonimana iyadaa iskale. War wixii dulqaad iyo samir iyo dadaalana Akishe, Gurgure, Madigaan iyo qaar kaloo badan baa iskale. Beelaha meesha jooga haddaad maqlaysaa. War wixii adaygana Arab baynu siinaynaa iyo mujaahidnimo. Way rida iyo wuu rida iyo wuu qaada iyagoo qaybtooda keenay mataanka iskale. Abtiyaala waa jahadeen oo waa qabateen oo qayb dhan baana siiseen oo qayb libaax baa ku rideen oo waa hagaajiseen. Haddaan Arab jirin, war waa Balli Gubadle, waana ninkii sanam u dagaalamay. Waru daaya. Innagu maxaynu nahay? Innagu waxaynu nahay Somalilander Garxajisa. Mar haddii ummaddii Somaliland qola iyadu wixii qarankii hagaajisay, qolana difaacday, qolana mucaaraday, dalkii iyo wixii qaldamay hagaajisay, dee innagu markaa dhibina soo gaari maysa, dadkaynu kala siinaynaa darajada. Cirana mid baan leeyahay, beelaha Somaliland expectation weyn bay kaa leeyihiin. Qolo maatay marka lagu yidhaha Garxajisa, warta idinka waxaad odhanaysaan Somalilander Garxajisa. Somalilander baanay, Garxajis baan ka sii ahay. Somalilander baanay, Subeer Awal baanay. Somalilander baanay, Maxamed Casaanay. Somalilander baanay, Habar Carfaan baanay. Somalilander baanay, Habar Jeclaana, Arab baanay. Dadku waa intaa iyo Ayuub. Haddaba maqlaysaa, intaasaan idinka idin leeyahay. Mid kalena waan idin leeyaho, shacbi ahaan Muuse waxaa baabiiyey taageerayaashiisa.
Oo dhufays iyo difaacu galay oo mucaaradadii isku ilaabay. Hayaay dowladdaay maxay ka kale mucaaradka sidiisa u qayliyey oo ilaa alaan ka qaylinaya iyagoo kursiga haya cidaaba la dhaco ha sameeyo, way isku ilaabeen. Isna mucaaradadii buu isku ilaabay. Habeenkii horreysayba waa hanjabay. Oo markaad hanjabaysa waa inaad mucaarad tahay, laakiin markaad madaxweyneta cid aad u hanjabaysaa ma jirto. Waana tahay Habar Jeclo u tiri waan soo aasnay. Haddaba Ciro waxaan leeyahay, si aanay Habar Jeclo ku aasin, habraha dalka ku noolna ku aasin, ummadda meesha joogtaana ku aasin, mucaaradad umaad dalan oo shaksiyadaada waan aqaanayo, nin goba oo dulqaad badan oo diblomaasi ah oo faxalana waata ummadda isku wadi karaa. Waxaan ku leeyahay ummadaada isku wado, haddii kale washamsi intay Habar Jecla kugu qaaday kusoo aasi, Subeera walna gambadh gaaban kugu fadhiisan ay odhan doonto makiiba, iyaguna intay ku weydaartaan halkaa Burco marka dambe City Plaza lagugu soo shiriyo habeen fadhiyi waaye. Wa shamsi intaan lagugu qaadin, wa duxaana lagugu qaadin, maanta ayay bahashaadu kow taye iyaan hada xaqulla xaqu daayimullah City Plaza lagugu aasine. Horta adiguna dadkaaga ururso, mucaaradada dulqaado. Waxa weeye ummadda sideeddaba isku soo ururi oo Habar Jecla iyo Habarawal waa habraha bad isku qabsadaye. Habar Jecladana halkan soo fadhiisiye, Habar Awashana halkaa fadhiisiye, Arabna halkaa fadhiisiye, Ayuubna halkaa fadhiisiye, Gadabursi madaxa ku sido garabkan Ayuub iyo Akishiyo Madigaan inta kala saaro, Gabooyana dhabarka kusoo xambaaro, dadkuba yuu kaa degi. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baata al mucaaradadii Habar Jeclo Habarawalay kululaydaa soo martee. Al haddaydan Habar Jecloy jirin ma halkanaan fadhiyi lahaa? Waana run iyagaale. Haddaydan dadka heshiisin dagaal sokeeyee la geli lahaa. Al haddaydan Araba jirin ma qarankanaan lahayn lahaa? Haddoo maqlaysaa Garxajis markaa aragtaana waxaad tirahdaan aniga eega, isoo eega. Madaxweyne Garxajisa ma haysaan? Haa, nimco Ilahay xarooda. Kursigii ma hesheen? Haa, guul seexda. Kii kaasoo horbaxda ma haysanaa kursigeeni? Haa. Ma gaadhnay guusheenni? Haa, seexda. Ummadda ka seexi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, arsiga Alla kuma abuurin, iyayse ku geli. Midna beeshaan leeyahay, war walaalaheen hadday yar mucaaradaan madaxweynaha kama xigtaan. Weliba aan la kaftamay qolooyinkaa Sacad Muuse, dee buurihii waaweynaaye fuuli jirteen iyo baasukayaashii ma haysanayaane. Haddaad waxay leeyihiin muxuu ahaa bur waxa yaraa burta loo yaqaano ee dudumada leeg. Hadday buurtaa kala jeexan iyo buur bartaasa aragtaan ina Daarood iyo ina Cabdi Bilo bartaa saaran oo kasoo hanjabaya, markaba qoriga ha kula cararina. Waxaad u qaadaa dhexdeed iyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo dhimasho kama baaqsanayse. Awalayaalow Sacad Muuse waxaa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaada soo dhalaa hooyo. Walaalihiinu heesa sidiina halkaa buri dhaadheerayo balaayadii iyo godadkii waaweynaa ma gelayaane. Waxaana waa buurta yara kala jeexan waa kurtin halkaas idiin soo yara fadhiisane soo dejiye. Qoladaa Jibriila Bokorna bannaan bay degan yihiin. Hadday dhirta yar fuulaan waxaad tidhaahdaan dhexdeediiyo feedhaheeda walaal dhimasho kama baaqsanayse, dhammoo waxaanala wanaagsan inay dhirta inay geedka kasoo degtaan. Marka hadda imika kula yaacaya dowladda la mucaaradaya, markaa inaad daarat hadduu halkaa ina buurta kala jaxan soo yaro dur istaago tigtaa yaree sare de intaasaa bay leegtay. Iminka de qoriga basuka la yaaca dig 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 dowladdeeda la diidaya. No, caaqilku waxaa ma ogolaa. Waa u heesaysaan walaalihiin weeye, isagoo inaad daaradoo iska fadhiisaad odhanaysa. Haddoo maqlaysaa. Marka balaayo walba balaayadii awadeen hamoodina. Dooh dooh ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Wadna waa dambeeya, aakhirana waa iga dambaysaa, adduunna waa joogaa, dardaarana waa in keefka la joogo. Horta ha degdegina. Haddaa maqlaysaa, dadku waa laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaalaa. Xuuraan, saqajaannimo, ee dowladda difaaco, ummad loo yaaco, dad la kala qayb qaybiyo, waa wixii Muuse bartaa dhigay. Haddaa maqlaysaa, iska daa buuro waaweyn. War hadda hadduu ina Daarood iyo haddana ina Bilaan idinku yidhi halkaa ir idiin soo fadhiisto, waa walaaladiin, waana ehelkiini, aniga igu yeera. Hana odhan walaalina Bilow soo iskaga soo deg, ha kufin, ha dhicin, ha jabin.
Ina daaroodo kasoo deg, muxuu ahaa, tigtan yara dudumadan aad fuushay. Heesu qaado, laxanka u saara oo u heesa. Qoriyo kaa kula yaacayna waa walayaal, waa inankeeni yaraa, waa landheere, waa dad wanaagsan. Dhexdeediiyo feedhaheeda buurtan yar haddaad soo dhaafi weydo, dudumada inaga burburaysee dhammoo, waxaan alaa wanaagsan inay dhaqso kala timaado. Marka halka aad qori iyo ciidan iyo RRU intaa wey. Soo hadda may maqlaysaan? Taasina warkaa lasoo qoraya Axmed Siiraan yaa dhintay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, warkaasi hadduu sax yahay, tan idaacadda ku jiro, naxariistii janno Eebba ha ka waraabiyo. Nin qiimalo ahaaye oo aada u qaayare, guddoomiyihii hore jabhaddii SNM, madaxweynihii Jamhuuriyadda hore, nin halyeeya oo taariikh leh ayuu ahaa. Ilahay u naxariisto. De waatan idaacadda labada dhinacba, qaybtan TikTok iyo qaybta Facebooka way jirtaa. Ma hubaano warka, live baan ku jira. Hadday sidaa u dhacday ay jirto, dee Allah u naxariisto. Geeridana waa la wada sugaya, ceebi kuma jirto, waa la dhimanaya, kulli man caleyha fan, dadkuu tegaya. Waayahay, taasina waa taa. Qodobkaasi waa iga dardaaran isagana. Mucaaradadna walaalayaal ma jirto. Mawduucan Garxajis baa khaas u lahaa. Mucaaradad ma jirto, maxaafad baynana heesaha qaranka, deganaansho, walaaltinimo, wadajir ayaynu ummadda ku wadaynaa. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Qolada Habar Jeclana meesha ku aragtaanba waxaad tidhaan heedhe Habar Jecloy, heedhe walaal Habar Jecloy. Inantii intii ay u qaaday uga daba qaada. Haddaan Habar Jeclo jirin, buur lagama soo degeen. Haddaan Habar Jeclo jirin, doorasho lama qab. Haddaan Habar Jeclo jirin, Muuse meesha kama tageen. Haddaan Habar Jeclo jirin, buur lagama degeen. Haddaan Habar Jeclo jirin, talama timaadeen. Haddaan Habar Jeclo jirin, lama joogsadeen. Haddaan Habar Jeclo jirin, Alcadaala meesha kama baxdeen oo Muuse meesha kama baxeen. Laba caaqil bay waa dirtay Habar Jeclo. Anigana wanigan dila dee waanan babaxaya, diyaarad baan raacaya. Laba caaqil bay Habar Jeclo dirtay oo ay rawaxisay. Labadii caaqil ee dalka isku eryanayay, labadii waxay tiri waa bilaa camal baa tina rawaxa. Marka haddaan Habar Jeclo jirin, Alcadaala lama xidheen. Haddaan Habar Jeclo jirin, Muuse lama soo aaseen xisbigii Kulmiye. Taasina waa intaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. I hope inay la qaadateen beeshii 7da sano ee u dambeeyey. Caaqilka waxaan idin leeyahay, iidhiga nuglaada, dulqaadkeeda u yeesha, muxaafidnimada u heesa, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taladaan idin siiyey u dhega nuglaada, way idin anfacaysaa. Waayo Alcadaala ma jirayso, uma fadhiyayso. Dardaaranka kale idin kaga tegaya waxa weeyaan qarankiina ilaashada. Midnimada beelweynta Garxajisna Cira uu iska tegaya. Waa madaxweyne 5 sana, waana mabaadi siyaasiya, laakiin Garxajisnimadu tegi mayso. Waa walaalnimo. Sidaanay habarawalnimadu u tegaynin ee habarjeclanimadu u tegaynin ee isaaqnimadu u tegaynin, ayaa Garxajisnimadu ay u tahay shay muhiima oo ummadana wax kaga dhex noqon kartaan oo aad reerna ku dhisi kartaan, hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Arab tahay iyo hadday reero kala tahay, idina isku dhisi kartaana wax ku noqon kartaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa rag iyo dumar iyo haween, war Ciro muhiim inoo maaha. Habar Jecel waa ka Siiraaya meesha fadhiya, Muusena Habar Awal ka tegay, Cigaalna ka tegay. Waxa ina anfacaya ee noloshiina idin anfacaya waa Garxajisnimada, wada dhalashada iyo walaaltinimada. Qarankana dadkaynu wada leenahay. Waxaynu nahay ummad reer Sheekh Isxaaqa oo G36 oo Somalilandera. We are Somalilander. Dadka calankan iyo ciidan leh baynu. Dad waxay inala ehela oo inala abtiya oo inala dhashay inta inala joogtaa. Intuu aabaheen sheekhu dhalay Sanjiga Samaroon Siciid Ciise Akishiya Mabaasan Muse Dhaliye iyo Madhibaan, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar kaloo badan. Ilaashada qarannimadiina. Anigana waxaan leeyahay ninkii qalad iga fahansanaayo, taariikhdaydii oo dhammaystiran waa taa. Dowladda dalka Ingiriiska ayaan 8 sano ka dhigtay dembi baadhistii nabad sugidda. Qofkii aan magacayga garanaynin, nin dalka kasoo dhameeyey secondary school baan ahaa, nin iska degan baanay, nin naxariis badan baano, danyarta, masaakiinta, dadka xanuunsanaya u naxariista, mayhi bahla cuneen oo dadka cuna. Nin wuxuu galaya caqliyad ku galaanoon caadifadu hagin ee caqliyadu ay hegto. Cadhada faraha badan leh, qiiqisku qariska iyo ajandaha iyo qorshayaasha ayaa inta badan ay iga dareenteen cadho.
Waxyaalaha qaarkood cadhay igu kalifaan oo de waan neerfu way xanuunayaan mararka qaarkood, oo marka de layga qalindaaro qorshahayga iyo programkayga. Walaala, magacu ma jeedin oo maan furan media, maan ballaadhin stuudiyaha, waxaygaa yar baan ka dharagsiiyaa un, oo saxafi maan doonayn inaan noqdo, manaan doonayn caan inaan noqdo, lacagna maan doonaynin, xilna kama rabin. Tan imka fadhidiyo tii hore, haddaan tii hore ka rido intaa waan kaga ridan karaya xil. Haddaan lacag rabana Muuseba waan kaga ridan karaya. Haddaan magac rabana wax kalaan magac ku raadin lahayay. Qolo maatay anoo aqoonyahana magac kuma raadiyeen. Qorshahan meesha u fadhiistay intaasay ahayd. Ilahay waxaan weydiisanayaa dembi dhaaf haddii aakhira wax iga gaadhay. Nastakfirullaha wanatuubu ilayh. Adduunyadana waxaan leeyahay cafa Allahu camaa salaf. Qof kasta oo reer Somaliland wax iga tirsanaya, sunnaha noloshay ka mid tahay inaad waxay aad soo gudbiso qaarna ay ka qosliso, qaarna ay ka xanaajiso. Intii ay ka qoslisay yeelkadooda, intiisa ay ka xanaajisay waxaan leeyahay be happy. Caqilku waa nin wanaagsan, waa inaad baran doonto, barasho horteed hay nicin. Waxaa laga yaabaa berriba inaan adiga xaqaaga u doodo oon dhinacaaga kasoo jeesto, marka oon idhahdo deg adeer Ciro, hay diidin. Haddaan caawa qayb ka dejiyey anigu karaarkii reerka iyagu way naga jabto, mar madaxweyne way noqdeene, berriba inaan Subeer Awal soo dhison, Sacad Muuse soo horkaco waa suurtagal, inaan Habar Jeclo soo horkaco waa suurtagal, inaan Arab soo horkaco waa suurtagal, inaan Gadabursi keeno waa suurtagal. Intiinaaba inaan isu maraana caaqilkeeda iyo darajadeedaan leeyahay. Cambenistaan ahay, qorshihiisa iyo programkiisa hayga didin, hayga fogaan, hayga cararin, ilaa waa dhibkayge adaa dad ila dhashay. Marka dhammaantiin soo wada dhawaadaan idin leeyahay, waan idin wada jecelahay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanida qarankani inuu dowlad noqdo iyadana dadka aaminsan baan ahay. Way caasimadan ku dhashay, way qaaligaroobaysaa, safaaradaynu helaynaa, nolol baynu helaynaa. Garan maya xafiisyada Xamar ku yaala ee dhammaan Abgaalku wada fadhiyo. Markaa dee reer ma hoos fadhii karo. Waxaynu leenahay marka wax iga fog ma siisan karo. Qofna yuu iiga shakiyin inaan waxaan leeyahay aan ku doorsanayo Xamar yaalla. Anoon Xamar odhanayn dad xun baa joogaa, haddana dee garan maayo intaan Wacaysle ka baryala xafiiskan ii shaambadee Boorame iyo Cerigaa meel fog, meel fog maba tegi karo. Marka qofna iyo iiga shakiyin Soomaali weyn. Wax allaala haddaan dhinaca gacan geliyey oon dhinaca gacan geliyey oon dhinaca gacan geliyey, walaal dan quraataan lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland reerka iyaga marin la idhaa qaxoolojiga calan casolojiga inay dhammaato. Markaa Dhegdheer dhimato, dhulkii nabad. Wixii qadhaaree Liibaan wadeyna way dhammaatay, wixii calan cas wadeyna way dhammaatay. Shaqaalii calan cas oo dhanna wuu dhintay. Bye bye Siciid Sulub, bye bye Waran Cadde, bye bye oday, bye bye disti xagato, bye bye jindagaagay, bye bye horgalayaal, bye bye Garxajis mida oo Somalilandara oo kursiga wax xukumi kara lana xukumi karo, oo beri tole la xukumayo, oo beri tole kursiga laga dejinayo, oo saaka la saarayo. Habar Jeclo shalay la saaray oo beri tolena la saari doono. Gadabursi shalay la saaray, berrina la saari doono. Subeer Awal saaka ka degay, berrina la saari doono. Somaliland oo midaa la helay. Dadkii dadka ka dhex shaqaynayay waxaan idin leenahay nabadgelyo oo bye bye. Intaasuu mashruucu ku dhayay, dardaarankii beeshaydana waan siiyey. Waxaan idinkaga tegayaa Somalilandarnimo, wadajir iyo walaalnimo. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan idinkula dardaarmayaa meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waan anigii tacsiyadeeyey Axmed Siilaanyo dhimashadiisa, oo barnaamij khaasana da waynu ka qaban doonaa barnaamijyadeena dambe insha Allahu tacaala. Wakula man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxaan uga tacsiyadeynayaa qoyska, qaraabada, belweynta Jamhuuriyadda Somaliland, belweynta Habar Xabuusho ee Habar Jeclo. Waxaan uga tacsiyadeynayaa Aadan Madoobe, qoyska, caruurtiisa, marwada Munawaris iyo caruurtiisa oo dhan. Waxaan uga tacsiyadeynayaa guud ahaan shacbiga ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaaba. Waa nin weyn, waa maalin weyn, waa tacsi runtii dee aada u ballaaran. Waxaynan u baahanay dhammaanteen ba inaynu qabanno aas qaran, aas qaran oo weyn. Waayo ninkani marna waa madaxweyne, marna waa guddoomiyihii SNM, marna waa oday qarankan wax weyn usoo qabtay. Marka aas qaran oo ballaaran ha loogu sameeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idiin furayaa liveka oo idaacadda Radio Alcadaala idinkaa inta dambe iskale. Barnaamijkana waa barnaamijyadeeni xasaasiyadda ahayd, sababtaynu u qabanay, waxaynu u samaynay, meeshaynu usoo marnay iyo waxaynu dantan ka lahay. Soo dacaadii maydaan fahmin.
Filin dhammaadayna tigidh ha u goosanina beeshayda. Filin dhammaaday tigidh ha u goosanina. Uu dhammaaday filinkii mucaaradnimada iyo qabiilnimadu iyo qaylnimada. Filinkii Somalilandnimada aynoo bilaabanaysaa. Intaa ma isla fahnay? Waa furaya number waa idiin saaray. Aniguna waxa laga yaabaa inaan safar yaro baxo, iisoo duceeya, oo geeskan Africa ayaan imanaya, magaalada Nairobi iyo areada, inta dee isbedelku dal ka dhacayo, si aan de hadhowna hawdkayga isaga nasto. Markaan isu soo ducayno, cid walbana waxaan idhi cafis, cid walbana waxaan idhi cafis iyo musaamax. Waa furaya lineka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaama. Wacalaykum asalaam. Waa yahay. Alxaaj Axmed Maxamed Siilaanyo, naxariistii janno Eebba ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa jannooyinkiisa raxmaadle inuu ka waraabiyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii hore ee jabhadda SNM. Wuxuu soo maray golo wasiir oo dowladdii Soomaaliya, wuxuu soo maray golo wasiir oo dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu soo maray jabhaddii SNM, wuxuu soo maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aasaasihii xisbiga Kulmiye. Cimrigii xisbiga Kulmiyena wuu dhammaaday, Axmed Siiraanyihii xisbiga sameeyena wuu dhintay. Ina lillahi wa inna raajicuun. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Mujaahid, aad aad iyo aad, aad iyo aad, congratulations, congratulations baan ku leeyahay, congratulations. Aad baan kuu salaamayaa mujaahid, aad iyo aad. Dagaal dheer, dagaal dheer iyo tacab fara badan, midhihiisii waa daateen, waa ta aad cunaysa, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan bal
Hawl dheer baad qabatay, hawl dheer baad qabatay. Annaguna intii itaalkayga ahayd waa ku dhinac firig firig lahayn wixii aan qaban karaynay, laakiin sababta aan liibaanka halkaa fadhiya, sabab kasta oo maanta doorashadaas dalkaas kaga qabsoontay, liibaankaasaa lahaa tababarkeeda iyo tabaabushaheeda iyo maxaan ku dhahday ninkaa u kacay, qofka halkiisa loogu taga loogu sheega adaa lahaa. Taariikhda qarnigan 21aad baad ku sawiran tahay, waad noogu qoran tahay, kuma ilaabi doono. Waxaanu ku leenahay jasaaka Allahu khayr, jasaaka Allahu khayr baanu ku leenahay, waan kuu ognahay ifiyo aakhiraba. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya mujaahid.
In la ogaado muhiim ma ahayn, in liibaan lagu ammaanana muhiim may ahayn. Haddaba maqlaysaan, ammaan haddaan doonaya sacaadati wasiir baan qaadan lahay oo aqoon-yahan oo qarankiisa u shaqeeyo oo horgalaya weyn baan noqon lahaa, oo aqoonteeda leh oo laandharihiisa u ah oo qorshihiisa ulo banaankiisa u fadhiya, dee jihada koowaad baan geli lahaa. Marka qorshuhu may ahayn dee ajendaha iyo programka meesha loo socday. Qorshuhu may ahayn liibaan ba waxaan soo qabtay. Qorshuhu waxay ahayd, walaalayaal, inayn halkaana ka bilownay, halkaana aan ku soconay, mucaaradadana dhamaatay. Xataa imika telefoonka u dambeey mucaaradad ba isku ilaaba, dhaliil Muuse ba isku ilaabay. 7dii sano waxaa soo dhacay, 7dii sano Muuse intii karaankiisa, qof waliba waxa weeye maa jacala Allahu min qalbayn, qof waliba qalbigu u jeesto iyo jihadu qaado ayuunbuu de ku guulaysanaya. Wa ana sacyahu sawfa yuraa, qof waliba sacyihiisa iyo dhanka uu u socdo ayuu qaadayaa. Wa ana sacyahu sawfa yuraa, qof waliba sacyihiisa iyo jihadu u jeedo ayuunbuu qaadaya. Hadda soo maydaan fahmin? Khadka in yar igu jir. Sacyaha iyo jihada u jeedo ayuu qof waliba qaadaya. Markaa Muuse wuxuu qabtay baan idiin sheegayaa. Muuse xoogay balyaano waa qoday, laba doorasho isa saara ayuu keenay. Nin ka dabaalan karaa waa yaryahay. Marka isaga laftiisu ma karaan xuma, ha laga keeno oo ha isyargeejiyo oo kursi jacaylku ha ku jiro, laakiin doorashadii isa saarkii golaha deegaanka iyo tii baarlamanka Muuse Biixi Cabdi baa keenay. Doorashadii maanta dhacaysa ee isa saarka ahayd isagana sababtina Ilahay Habar Jeclo uga dhigay, dee madaxweynihii suurtageliyeyna weeyaan.
Nidaamkii hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland 2 sano inuu ku darsadaana madaxdii ka horreysay baa ku darsatay. Sida wuxuu maamulayna waa nin walba garaadkiisa iyo kartidiisa. Mucaaradadiibuu Muuse isku ilaabay. Anigu markaan xaggayga aqoonta taabto, mucaaradadiibuu Muuse Biixi Cabdi isku ilaabay oo uu waxa weeye qayb weyn dee kaga noqday, uu dhinaciisa iyo jihadiisa ka qaaday oo uu ka qabtay. Marka waa sababtaan uga digayo Doctor Cabdiraxmaan in uu isaguna mucaaradada isku ilaabo. Hallo.
Hello.
Hallo. Hallo.
Hello, Liibaan.
Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta marka hore dee geerida mee aan ka daawanay ilaacadda un baan aniguna arkayay inay run tahay, inay been tahay. War maan hadday run tahay, waxaan leenahay marka hore inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Horta aan soo hubino. Aan soo hubino.
Ilaahay qoyskii iyo qarankiiba sabir iyo iimaana ka siiyo.
Ha, haddii ay jirto.
Madaxweynaha iyo mujaahidka weyne caawa baxay.
Idaacaddu ma faafiso waraana iyadu hubin, markaa waa inaan tagno, aan soo hubino.
Okay, sax waa yahay. Waa sax, waa yahay.
Marka beri dhawatay waxa suuqa soo gashay Ismaaciil Cumar Geellaa dhintay, isaguna madaxweynaha.
Waxaan ahay qoladii aan la dardaarmisay baan ahay.
Markaa waan ka diiday dadweynaha inaan faafiyo.
Algarxaj.
Idaacaddu wixii aanay aanay hubin oo legitimeeda oo aanay hubin ma faafiso.
Waa yahay, waan kaa qaaday.
Marka aan dibadda u baxno, deetana aan barnaamijka dambe ayaynu tacsida ku qaban hadday warkaasi run noqdo. Marka Alcadaala waxay hubisaa war walba siduu jiro.
Waa yahay,
Waad mahadsantahay.
Waa yahay, aan dardaarankaagii usoo noqdo aniguna haddaba.
Maxaafidnimunbu dardaarankaygu ahaa. Waa halkaasaynu ka nimi, halkaasaynu nimi, halkaasaynu joogsanay, wayna dhamaatay.
Waanu ogolnay.
Weliba dhaliisha Muuse Bixiyo dowladda dowla eg Muuse waxay kaga dhamaatay isagoo dhaliilaya dowladdii hore, waa tuugo, waa qorshe, waa program, waa sidan. Marka dowladda dambe iyo shacbigii taageersanaaba ee bari iyo galbeedba oo weliba Garxajis kow ka yey, waxaan diidanay in waktigu kaga dhaco, in waktigu kaga dhaco dhaliisha xukuumaddii hore. Markaa iminka telefoonkii kale waan ka booday. Dhaliisha Muuse Biixi maanta macna kuma jiro, amaanuu leeyahy mooyaane in la dhaliilo ina Biixi ma ogoli.
Annaguna uma soconno, uma soconno aniguna iyada.
Point wey.
Wixii tegey way tegeen.
Maanta Muuse Biixi ammaan buu ku leeyahay qaranka iyo Somalilandba wuu tegey.
Sidaasay sax ku tahay, waa run.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan.
Ee inaanu qaadanay uun.
Ka soco.
Inaanu qaadanay uun dardaarankaagii baan kuu sheegayay oon ku leeyahay maanta waxaad nagu tidhi hees Allah raxmi ay qaadi jirtay Khatar Daahiro la odhan jirtay, dardaaranku waa sadweyn sidiyo dhaxal weeye hadha hasii daynine, imaqal, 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 waanu ku maqalnay caaqil.
Waayahay, Somaliland mida, qaran mida, ummad mida Iyo jamhuuriyad mida iyo wax wada qabasho, wax wada lahaan.
Waanu qaadan. Ummad mida. Sidaasay sax ku tahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad mahadsantay. Calaykum asalaam. Hallo, hallo.
Asalaamu
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Hallo. Garxaj soo qudhataan ugu talagalay mucaaradnimadii way dhammaatay. Ma faafinaysaan, ma gudbinaysaan?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halo.
Hallo.
Aan ku salaamay Liibaan, adiga idaacadaba.
Waan kaa qaada.
Laba qodob waan odhan lahaa caawa. Wadaniyo qura muu guuleysan, Kulmiyo muu guuleysan, Somaliland oo dhan baa guuleysatay.
Absolutely, Somaliland mida Guulaysatay, sax.
Ma garatay? Aan waxaan ahaa dadkii Muuse u codeeyey, laakiin hadduu Cira soo baxo, Somaliland baa guuleysatay.
Fantastic. Qola maatay adigu Somalilander Subera wala, sax?
Qarankoo dhanna wuu guuleystay.
Adigu waxaa tahay Somalilander Subera wala, soo maaha? Habar wala.
Haa.
Si fiican. Waay, markii aan qorshihii programka idaacadda kuu sheegayey, ma nin xun baanay, ma nin wax soo kharibay baanay, ma nin xumaan ujeeday baanay, mise nin wixii qaranna soo waayay, qabiilna soo waayay, intuu isla daydayaya?
Maya, taasi waxay ahayd mid mucaaradnimo unbay ahayd, ma ahayn mid xumaan iyo mid Cayib.
Landheer. Landheer, wixii baad fahanto tuunba raacaysaa.
Maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada shalay mucaaradka ahayd?
War kalena
Maxaad ugu baaqi lahayd marka muxaafidnimada aad ka siin lahayd?
Horta Waxaan ugu baaqi lahaa, waxaan horta odhan lahaa nimankaa muxaafidka noqonayaa inay dadku isku soo dhaweeyaan.
Good.
Inaanay jihadii hegadiisamkee aanu anugu hayna inaanay dib u qaadin.
Sax, waa wado qodxale, waa runtaada.
Oo haa, muddo kordhinta baashu waa xagga u dhimatay.
Waaba meesha buuq iyo dhimashadu ka timaado. Good, waa talo wanaagsan.
Haa, waa halka u dhimatay weeyaan. War kalena Liibaan, caawa waan maqlay, ilaahuna kama dhigee.
Geerida Siirayo aan tacsiyadeynaya.
Ma maqlaysaa, Liibaan?
Haddii ay jirto aan tacsiyaday, ha.
In warkaa la leeyahay madaxweyneheni horaa dhintay, maad maqashay?
Maya, iminkaa dee aan arkay samuradayga ku qoraya, deetana waan igii tacsi diray, waanaan hubinaynaa.
Ha alla, haa, waan hubinaynaa, ilaah runta kama dhige. Waxaan odhan lahaa Liibaano inaad adiguna isku keento qaranka oo mida aanu jihadii dib u qaadno.
Ma shaki baad iga qabtaa inaan 5tan sano ee soo socota ku dadaaliyo inaan ummadda si loo midayn lahaa?
Qarannimada.
Shaki miyaad uga qabtaa adigu inaan awooddaa kari waayo ama amaanaan midayn karin?
Sidii ummadda
Waan ku ordaya taa, waan u xiiqaya.
May, waxun baa Liibaano la iska ilaalina in ciro la horboodo, muxaafid xooga la noqdo, waa in bulshada isku keeno.
Absolutely, ninkaa talo wanaagsan ba garan maayo. Hadduu aduga Muuse ku haysan lahaa maanta dalka 5 sano dambe ku guulaysan lahaa.
Ha, maya, horta Muuse may qor, anoo codeeyey may qormatee, Muuse dib usoo noqday.
Ya.
Laga qormi mayso, anoo Muuse u codeeyey.
Ha.
Haddana nagu qormi mayso, Muusaa soo noqday.
Waa si fiican.
Marka Cabdiraxmaan, waxaan duceynaa insha Allah, qaranka o dhan baa guulaystay, Somaliland o dhan baa guulaysatay, muu guulaysan wadan.
Waayahay, waa bayntii aada u wanaagsan, Landheere, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad Aad baan idin salaamay adiga idaacadda.
Hayaa kala. Aad iyo aad bu ninkaasi umahadsanyay, isaguna qeybta weyn dee runtii ka qaada. Muhiimadduna waxa weeye Somaliland mida, maxaafadnimo iyo walaaltinimo iyo wada jir.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halo, may maqlaysaa?
Ha.
Halo.
Waay, qofkaana khadka ayaa ka xun baan filaya. Barnaamijkeenu gabagaba. Ilaahay horta waxaan u weydiinaynaa jannat alfirdowsa, wa kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wixii gudaheeda yaalloo dhan baa la laalaabaya. Inteenu meyti socotaynuna waa ka daba tegaynaa haddii ay geridaasi run tahay. Waa wax dhici kara oo dhammaanteenba dil baynu ku xukumano. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa guddoomiyihii hore ee SNM, ex wasiirkii jamhuuriyaddii hore Soomaaliya, wasiirkii maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, nin taariikh faca weyn leh oo tacab fara badan ummaddan iyo shacabkan gashaday ayuu ahaa Siilaanyo. Nin qiimo weyn inoogu fadhiya ayuu ahaa. Wuxuu waajib inoogu leeyahay tacsi qaran, aas qaran iyo xurmayn aada u weyn, in dhammaanteenba aynu calanka xataa waxa weeye u naaqusino calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in lagu aaso calanka, in aas qaran oo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay qeyb ka tahay loo dhigo, oo madaxweynaha imika la doortay iyo madaxweynihii horeba ay hareeraha ka joogaan oo iyaguba garbaha ka joogaan marxuumka. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa daarta lagu noolaanaya waa aakhire, in tacabkii faraha badnaayuu ina geliyey uu janno ugu bedelo, dadkii faraha badnaayu wax tarayna inuu janno ugu bedelo, intii dhimatiyo innagana inooga daba naxariisto. Dhammaanteedna waxaynugu waajibay inaan u ducayno. 40 qofi qofka ay u markhaati furaan waa ahlu janno. Shacabkii wax taray iyo dadkii uu la soo shaqeeyey inteenuba istikfaar baynu weydiinaynaa. Culayska dheeraadii wuxuu saaran yahay qoyskii carruurtiisii qiimaha lahayd ee sharafta lahayd ee aan lagu arag suuqyada ee qayimka iyo qiimaha ku fadhiyey, intii qaraabo iyo ehel iyo gacal Aadan Madoobe, beelaha Habarxabuusho, Isaaq oo dhan, Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrikaba, oo siyaasi weyn oo ballaadhan buu ahaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim in rawdada jannada laga waraabiyo, qoyskii, qaraabada iyo dhammaanteedba samir iyo iimaan uu Ilaahay naga siiyo haddii geridaasi ay run tahay. Waana la dhimanaya, waa xukunka, waa lagu xukumaye. Haddii inaga horreeyo waa ku samraynaa. Intaynu barnaamijyo dambe oo aan ahayn dee kuweynii liveka ahaa idaacadda Radio Alcadaala uga barateen, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah, qaran mida, jamhuuriyad mida, Somaliland mida, dad walaala, wiil iyo abtigii, ehel iyo qaraabo, dowlad wanaag iyo jaha wanaagsan. Madaxweynihii hore jamhuuriyaddana Muuse Biixi Cabdi inaad wanaag ka sheegtaan. Haddii aanad wanaag ka sheegayna, inaad iska aamusto. Maaha madaxweynahaaga yaani moor cashuurkaama qaada, yaani moor mandatekiisi wuu dhammaaday. Commissionka iyo taliyaasha ciidanka iyo golayaasha dalka ka mas-uula. Qof aan xil ku hayninna inaad daba gashaa waa ceeb, waa dhaqan xumo. Libaaxna god laba meer lagama wada kiciyo. Taarikh xumadii ina Biixi, qof waliba iin buu leeyahay, qof aan adduunyada in lahayni ma jirto. Cirana siduu xu maamuli waa isagiyo kartidiisa, Siraayi siduu xu maamulay isaga kartidiisa, Cigaal siduu xu maamulay, Daahir Yaale. Qofku dadkuna waa kala farsamo, aadamuhuna waa kala duwan yahay. Marka maxaafidnimada beeshaydu waa inay ka bilaabmato oo ama ayna Bixi ammaanaan oo wanaag ka sheegaan ama iska aamusaan. Shacbiga kale ee isbedel doonkana waxaa la ina Bixi ama wanaag ka sheega ama iska aamusa. Dadka iyo dadka iyo dalmidana waxaynu rabnaa wanaag. Ee baarxamaanka raalaha idinka dhigo, caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland, nabadoonkii Jamhuuriyadda Somaliland, ugaaskii iyo malaaqii Jamhuuriyadda Somaliland, Caaqil Liban Alcadaala way dhamaatay. Magacayga waxaa la yidhahdaa originalka ah Liban Samatalis. Nice to meet you. Samahaan u taaganay inaan ka taliyo, wanaaggaan u taaganay inaan ka taliyo. Caaqil Liban Samatalis bay odhanaysaa. Alcadaala Radio bay ahayd, way xidhanta. Muuse Biixina madaxweynihii hore u ahaa, mandatekiisa wuu dhamaada. Hanaga daba milmina, hanaga daba soconina mashaariicdii hore. Yaan la isdaba gurin, yaan laysku mashquulin, yaan camal la yska dhigan. Tuumbaraaca magaalada ka hadha magaca Muuse Bixi, kana hadha idaacaddii Alcadaala. Way dhammaatay. Alcadaala waa mashruuc dhammaaday, filan dhammaaday, tigidh ha u goosanina. Madaxweyne hore Jamhuuriyadda Muuse Bixi Cabdina waa filan dhammaaday, tigidh ha u goosanina. Waa ina Biixi Cabdi, waa nin reer Samatara oo Xaraf degan, waana madaxweyne hore Jamhuuriyadda. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Liibaan Xuseenku, naanays bay ahayd, Alcadaala ay wadatay. Liibaan Maxamuud baa la yidhahdaa. Nice to meet you, Caaqil Liibaan Maxamuud Samatalis. Bye bye.